Raggu waxyaabaha hataa dhaqanka sida caadiga ka Soomaalida keliya maa, laakiin ka caalamka ku jira, raggu waa adadayga iyo mataqaanaa qalafsanaanta wey, dumarkuna sida jileeca. Marka shaqadan sirdoonnimadu waa shaqo inta ugu badan u baahan diblomaasiyad iyo jiljileec iyo qofka dhulka isdhigo iyo qofka inuu hoosgeeyo. Dee inta ugu badan dhaqanka ragguna ma aha inuu isjilciyo.
Badanaana haddii sirdoon aynu maqalno, clip baa jiray la sheegayay sirdoonka Soomaalida, kadib waxay soo sawireen afar dumar oo hooyooyin oo saa wada socda. Taas waxaa ka turjumaysaa xataa dadkeenu way garanayaan in sirdoonka cidda ugu badan ay tahay dumar. Dumarku maxay sirdoonnimada ugu badan yihiin?
Laakiin caalamka common issue laga sameeya waxa weeyaan dumarka waa la ilaaliya, yacni si gaara loo ilaaliya. Ragga iyo dumarkana isku si loolama dhaqmo. Waxaa laga yaabaa ragga in si adag loola dhaqmo, waxyaaba badan lagu adkeeyo, waxyaaba badan loo diido, waxyaaba badan markaa dee xeerka iyo sharciga loo maro. Laakiin dumarka si guud caalamka xeerarka badan baa markaa loo jebiya.
Halkani waa Meehaal Podcast, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe. Barnaamijkan waxaa suurageliyey Bilow Capital. Bilow Capital waa isku xidhaha maalgashadaha iyo loo maalgeliyaha. Si aad wax badan uga ogaatid, descriptionka hoose ayaad ka helaysaa ciwaanadooda amaba booqo bogowga rasmiga ah www.bilowcapital.com.
Weligaa su-aasha ma isweydiisay ah waa kuma sirdoon? Sirdoonku muxuu yahay? Xagay ka imaadeen? Wadamada adduunka ugu sirdoonka badan waa kuwee? Dadka maragaa ku badan mise dumarkaa ku badan? Su-aalaha iyo su-aalo ka badanba waxaynu kaga jawaabi doonaa meehaalkeenan maanta oo ku saabsan waa kuma sirdoon. Waxaana inoogu martiya Cabdirasaaq oo ku magac dheer Cabdirasaaq Sandheere, ah tarjumaa, qoraa madax bannaan, sidoo kale ku takhasusay laba digri kana sita jaamacadaha waddanka, Camuud iyo Beder. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Meehaal Podcast.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka koowaad Ilahi subxaana watacaala mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Bilaal iyo Meehaal Podcast. Aad iyo aad baan u dhawahay, waad mahadsantahay walaal.
Haddii aynu kusoo dhawaano barnaamijkeena sirdoon, waxaad ka qortay buug. Waxaynanu doonaynaa inaynu fahano waa maxay sirdoon, amba maxay yihiin, amba waa kuma sirdoon. Bal hordhac kooban naga sii buugaaga iyo sirdoonnimadu waxay tahay.
Marka koowaad Ilahi subxaana watacaala mahadle. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Meehaal Podcast iyo Bilaal. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa si kooban inaan uga warramo sirdoonku waxa uu yahay iyo buug anigu shaksiyan aan ka turjumay la dhaahdo Sirdoon iyo waxa uu guud ahaan ka warramayo. Sirdoonku waxaa la dhahdaa wuxuu ka mid yahay culumta casriga ah, at the same time waqtiyadii horena jiray, laakiin 100kii sano ilaa 200 ee sano ugu dambeeyay, labadii qarni, waa waxyaabaha uu ku dhacay wax loo yaqaano isbeddelka weyne taariikhda caalamka iyo guud ahaanba. Anigoo arrimaha ka duulaya, sanadkii 2021 waxaan bilaabay buugga la idhaahdo Xawaa Xiina Talcabu Binaar oo ku qoran luqadda Carabiga oo qoray qoraawin la Doctor Maxamuud Cabdilaahi. Ciwaanosaadkiisuna markaa uu yahay Ashhur wa Akhtar Jaasuusaat Cabr Alcusuur, hablihii basaasiintaha ama dumarkii basaasiintaha ee ugu caansanaa ee dunida soo maray. Buuggaasi oon soo saaray sanadkii 2023. Sababtan buuggaa ku jeclaaday waxay ahayd arrimaha sirdoonka doonayay inaan wax ka qoro. Arrimaha sirdoonkuna waa arrimaha ugu xasaasisan ee dadku ugu jecel yihiin guud ahaan caalamka. Sababta loo jecel yahayna waxay tahay waxay ka warramaan arrimo qarsoon. Arrimaha qarsoonna, iyadoo oo ay tahay fitrada bini aadamka ku abuuran inay jecel yihiin wax kastoo qarsoon, haddana waxaa u dheer inuu yahay cilmi xalad leh oo qofka dareenkiisa la shaqeeya. Waxyaabaha qaar waxaa jira qofka dareenkiisa la socda oo la shaqeeya, iyo waxyaabaha qaar qofka waxaa jirta caqligiisa la socda, iyo waxyaabaha qaar waxaa jirta qofka xiise gaara u hayo. Marka waxaa la dhahdaa sirdoonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka caqligiisa iyo dareemadiisa iyo xiisihiisaba la falgalay ee la socda. Marka anigoo taa ka duulaya ayaan wax soo turjiyeen buugga la dhahdo Sirdoon. Caalamka la dhahdo sirdoonka ama basaasnimaduna wuxuu ka mid yahay caalamka dee dunida horumarka weyn ee ka gaadhay, xiisaha gaarkaana leh. Anigoo markaa taa ka duulayaan buuggaa soo turjumay. Wuxuuna ka warramayaa uun sirdoonka iyo basaasnimada iyo waxay yihiin. Wuxuuna ka kooban yahay 25 dumara oo basaasnimo ah oo mataqaanay markaa taariikhdoodii iyo qaabkay ahaayeen iyo waxyaabaha markaa laga baran karo buuggaa si fiican uga warramaya.
Waa kuma sirdoon? Sirdoonku waxa weeyaan waa qof raadinaya xog. Xogtaas waxay noqon kartaa markaa xog dal bay noqon kartaa, xog waxay noqon kartaa qabiil, xog waxay noqon kartaa qof. Xogta la raadinaya markaa inta badan waxay la xidhiidhaa aragtiyo kala duwan oo ishaya. Tusaale ahaan, laba qof oo wax isku haya. Tusaalahaan soo qaadano, markay arrinta laba qof maraso, qof baa wuxuu jecel yahay, gabadh baa wuxuu jeclaaday, gabadh baa jeclaatay tusaale ahaan wiil. Gabadhii si ay wiilka xog uga hesho waxay adeegsanaysaa sirdoon. Sirdoonkaasoo markaa noqon kara iyada ama qof kale ama wax kale ay soo dhex marso. Tusaale ahaan, laba wadan baa ishayo oo waxay isku hayaan arrimo dhaqaale ama waxay isku hayaan arrimo mataqaanaaye siyaasadeed ama arrimo dana kala duwan bay isku hayaan. Dalalku markaa markay doonayaan danaha kala duwan kuwanba inay kuwan kale kaga badiyaan oo hirdankaa dhex jira, waxay u baahan yihiin markaa cid yacnihii xogta kuwa kale usoo hesho. Markaa sirdoon yani waxaynu ku macnayn karnaa inuu yahay qof ama yacnihii team ama dad yacnihii raadinaya xog cid kaloo markaa ay kasoo horjeedaan oo ay ishayaan. Taas markaa ku macnayn karnaa.
Waxaad tilmaamtay 25 dumar ah inuu buugaagu ka kooban yahay. Badanaana haddii sirdoon aynu maqalno, clip baa jiray la sheegayay sirdoonka Soomaalida, kadib waxay soo sawireen afar dumar oo hooyooyin oo soo wada socda. Taas waxaa ka turjumaysaa xataa dadkeenu way garanayaan in sirdoonka cidda ugu badan ay tahay dumar. Dumarku maxay sirdoonnimada ugu badan yihiin?
Dumarku sirdoonnimada waxay ugu badan yihiin waa arrin weyn weeyaan. Buug anigu shakhsiyan aan ka qoray, qaybta hore o dhan waxay ka waramaysaa sababaha yacnihii dumarku ay uga fiican yihiin ragga arrimaha sirdoonka ama sababta ay ugu badan yihiin. Sababta koowaad waxa weeyaan, horta dumarku way ku habboon yihiin. Yacnihii waxaa jirta shaqooyin raggu ay ku habboon yihiin oo ay si wanaagsan u qaban karaan baa jirta. Haddaynu soo qaadano shaqada dhismaha oo kale, waxa suitable ku ah, inkastoo dumar ay qaban karaan, haddana waxaa kaga habboon shaqadaasi qabashadeeda raggaa kaga habboon. Shaqada sirdoonnimada rag way qabtaan, laakiin marka suitability-ga aynu eegno ama habboonaanta markaynu eegno, dumarkaa kaga habboon. Marka qodobka koowaad ama sababta ay ugu badan yihiin waxa weeyaan, ama mar kasta aynu aragno iyaga oo priority loo siiyo, horta way kaga habboon yihiin, wayna ku qurux badan yihiin. Waxaa dhaha markaa qofku ama yani cidi marka ay qabanayso shay ay ku qurux badan tahay, shay ay ku habboon tahay bana jirto, wax kaga qurux badan ma jirto. Marka qodobka koowaad, dumarku way ku habboon yihiin arrimaha sirdoonka, ama markaad eegto dhaqan ahaan iyo sida ay yihiin, arrin suitability-ooda ay yihiin weeyaan. Qodobka labaad, dumarku waxay ku fiican yihiin helidda sirta, oo dumarku ragga xagga sir helidda way kaga wanaagsan yihiin, wayna kaga fiican yihiin. Haddaynu maanta tusaale ahaan oo kale gabadh u dirno arrin sir aynu noo soo hesho, iyo haddaynu u dirno inaynu usoo dirno nin inuu sir noo soo helo, markaa wax fudud gabadh inay sir noo hesho. Sababtuna waxa weeyaan, sirta marka la raadinayo meel kala duwan baa laga raadiya. Sirdoonku inta ugu badan marka laga yimaado shakhsiyaadka wuxuu galaa waa qowmiyadaha iyo qabiilada iyo dowladaha. Yacnihii waa dad kala duwan oo tiima. Tusaale ahaan, qabiilku waa tiim, qowmiyaduhu waa tiim, tiradaha kala bataan, dalalku waa tiim. Marka kuwaasi marka ay hayaan ee xog raadinayaan, xogta waxay ka raadin karaan waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo wax kasta oo xoga. Dadka ugu badan ee haya waa rag wey. Dee ragna cidda wax ka heli kartaa rag maaha, laakiin waa dumar wey. Tusaale ahaan, ninka maanta xogta ciidanka haya ama madaxweynaha xogta dalka haya, si fudud wax uga soo heli karaa waa dumar wey. Tusaale ahaan, haddii gabadh loo diro, gabadh yaroo tusaale ahaan oo kale qurux badan oo yar haddii loo diro, si fudud bay xogta markaa uga heli kartaa. Qodobka saddexaad, dumarku waxay leeyihiin jiljileec badan bay leeyihiin dumarku. Dumarku oohin bay leeyihiin, dumarku qosol bay leeyihiin, dumarku waxay leeyihiin arrimo mataqaanaaye xeel dheer bay oo ragga kaga xeel dheer. Qosolka oo kale way kaga fiican yihiin, oohinta oo kalena dumarka ragga way kaga fiican yihiin. Marka jiljileeca badan ee dumarka ay leeyihiinna, shaqadan sirdoonku jiljileec bay u baahan tahay. Ragguna abuur ahaan yani waxay leeyihiin ad adayg bay u dhasheen. Marka laga yimaado dee qaar kooban, raggu waxyaabaha xataa dhaqanka sida caadiga ka Soomaalida keliya maa, laakiin ka caalamka ku jira, raggu waa ad adayga iyo mataqaanaa qalafsanaanta wey, dumarkuna sirjileeca. Marka shaqadan sirdoonnimadu waa shaqo inta ugu badan u baahan diblomaasiyad iyo jiljileec iyo qofka dhulka isdhigo iyo qofka inuu hoos geeyo. Dee inta ugu badan dhaqanka ragguna ma aha inuu isjilciyo, Waa mar kasta inuu is adkeeyo. Marka waxa weeyaan dumarku jilic fara badan bay leeyihiin. Qodobka ku xiga, dumarku soo jiidasho fara badan bay leeyihiin, hadday quruxdooda noqoto, hadday noqoto hadalkooda, hadday noqoto muuqaalkooda. Yacnihii waxay leeyihiin natural beauty ragga ka duwan bay leeyihiin. Marka natural beauty-go iyagoo adeegsanaya, ragga aad bay uga fiican yihiin wax loo yaqaano sirdoonka ama helidda xogta. Qodobka ku xiga, dumarku waxbay jeli karaan. Waxay jeli karaan kolba waxay doonayaan inay sida ay doonayaan ay u dhigaan bay jeli karaan. Tusaale ahaan, haddii ay gabadhu ka doonayso yacnihii nin meel haysta ama xog badan hayo oo dowlad usoo dirtay ama qoymiyad usoo dirtay ama qabiil usoo diray ama qofba u diray, yacnihii waxay isku dayi kartaa markaa qofka iyo waxa uu u baahan yahay. Tusaale ahaan oo kale, waxay ka mari kartaa qofkaasi meesha uu jilicsan yahay ee uu doonayo, dhinacay doontaba ha ahaatee. Marka dumarku waxbay jili karaan. Qodob ku xiga waxa weeyaan, si guud caalamka dumarka waa la ilaaliyaa. Yacnihi waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida oo keliya ma aha ama ka Islaamka oo keliya ma aha, laakiin caalamka common issue laga sameeya waxa weeyaan dumarka waa la ilaaliyaa, yacni si gaara loo ilaaliya. Ragga iyo dumarkana isku si loolama dhaqmo. Waxaa laga yaabaa ragga in si adag loola dhaqmo, waxyaaba badan lagu adkeeyo, waxyaaba badan loo diido, waxyaaba badan markaa dee xeerka iyo sharciga loo maro. Laakiin dumarka si guud caalamka xeerarka badan baa markaa loo jebiya, waxyaaba badan markaa loo eegayo dee abuur ahaan iyo dhaqan ahaan iyo de markaa yacni jinsigaa kale ayna ka duwan yihiin. Marka maadaama dumarkii la ilaalinayo, ilaalintaa fara badan ee iyagana de la ilaalinayo ee guud ahaan caalamka, waxyaaba fara badan oo waxaa jirta markaa yani ay ku qaban karaan. Shaqooyinka ay ku qaban karaan ta ugu weyn waa arrinta sirdoonka. Inaha iyo kuyaabo badan oo kale ay dumarku markaa ragga uga fiican yihiin arrimaha sirdoonka ama xulidda xigta ay uga badan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan filaya anaa intaas baybaynu ku koobi karnaaba xalqadaba, yani sida quruxda badan aada usoo koobtay. Haddana inagoo dib u noqonayna, haddii bal aynu taariikhda dib ugu noqono, ma jiraa waqti la odhan karo waqtigaa iyo waqtigaas ayuu sirdoon bilaabmay amba sirdoonku adduunka ay barteen?
Xilligii sirdoonku bilaabmay, runtii taariikhda caalamka markaynu eegno, specific time ama waqti go-aan oo la odhan karo xilligaasuu bilaabmay runtii taariikhda caalamka ma jirto. Laakiin waxaa la ogsoon yahay waqti hore inuu bilaabmay, tan iyo dunidu intii ay jirtayba yani sirdoonkuna wuu socday. Tusaalahan soo qaato, Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Nuux dumar bay qabeen. Dumarkaasi markaa waxay ahaayeen dumar yanihii gaala ay ahaayeen. Marka Ilaahi subxana wa taala Qur-aanka marar fara badan ayuu kaga warramay. Dumarkaasi xaasaskooga dee nebiyada ah tolba iyagoo markaa ka dhasheen. Nebigii marka diintii loo soo diray ee uu diinta faafinayey, dumarkaasi waxaa la dhahdaa markaa xaaskii Nebi Luut oo kale yanihii tolkeedu waxay gaadhsiin jirtay arrinta uu wado markaa Nebi Nuux ama Nebi Luut, labadaa nebiba. Marka waxaa la dhahdaa xilligaa nebiyadaasi ay jireen, Nebi Luut iyo yacnihii Nebi Nuux, waa waqti hore hore ahayd arrintaasi markaa way jirtay. Waana arrin markaa hore. Waxaa la odhan karaa xilli waxaa jirta markaa sirdoonku uu xoogeystay ama uu dunida caalamka yacnihi kusii batay oo aad iyo aad ugu sii batay. Xilligaa waxaan ka xusi karnaa dagaalkii koowaad ee adduunka laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeyey oo noqonayso muddo qarniya dheeraada. Waxaa la dhahdaa arrimaha sirdoonku way sii fideen ama caalamka meel weyn oo waxay ka gaadheen macnihii markaa hadda biika dagaalkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, ilaa hadda oo aynu marano markaa dagaalkii qabooba. Yani dagaalkan qabowna waxyaabaha hadda lagu sheega wax kamid a waa arrimaha xogta ama sirdoonka. Dagaalkan qabooba lagu sheegaya waa arrimaha sirdoonka ugu weyn. Dhaqaale ugu jira, siyaasad ugu jirtaa, laakiin dagaalkan hadda dunida ka socda waa dagaalka sirta. Marka wuxuu xoogeystay qarnigii ugu dambeeyey oo kasoo bilaabmaya qarnigii hadda dhammaaday ee 20aad, yani 1914-kii ilaa up to now xilliga hadda aynu marano oo ah kun iyo sagaal, waxaan ujeedaa 2024-ka. Yani intaasuu markaa xoogeystay. Xilli uu xoogeystay way jirtaa ee dunida caalamka uu aada ugu batay, laakiin xilli uu bilaabmi karo oo la odhan karo specific time xilligaasuu bilaabmay, runtii intaan akhriyay ma jirto.
Dadku waxay iska jecel yihiin inay sirdooma noqdaan ama qofku wuxuu rabaa inuu noqdo. Ma jirtaa sababo gooniya ama sababo gaar ah oo u noqon karo qofka sirdoon?
Ha, way jiraan sababo qof ku riixaya inuu sirdoon noqdo ama arrintaas sirdoonnimada ama shaqadaas sirdoonnimada uu qof ku yaqaanaa way jirtaa. Qodob koowaad waxa weeye in qofka ku riixi kara sirdoon inuu noqdo, qofku sirdoonku wuxuu geli karaa aargoosi.
Tusaale ahaan, qof doonaya inuu qof ka aargoosto, ama qabiil doonaya inuu qabiil ka aargoosto, ama qoomiyad doonaysa inuu qoomiyad ka aargoosto, ama dal doonaya inuu dal ka aargoosto. Aargoosi waa loo geli karaa oo dadka iyo dowladaha iyo tiimka kala duwan way u galaan. Cidda ugu weyn ee aargoosi u gashana shakhsiyaadka ka mid ah. Tusaalahan soo qaato, buugayga dhowr tusaalaha ku jiro oo arrimaha yani aargoosiga. Arrimaha aargoosiga waxa ugu weyn, tusaale ahaan xagga jacaylka oo kale, gabadhu marka ay wiilka jeclaato, wiilkii ay jeclayd ay weydo, isaga iyo wixii ku xeersanaaba yani way nacasaa. Waxayna isku dayeysaa markaa si kasta oo ninkaa mustaqbalkiisa ay ku burburin karto iyo si kasta oo ninkaa cid kastoo xiriir leh ay ku burburin karto inay ku burburiso. Dhinaca kale, ninka haddii uu gabadh jeclaado oo gabadhii uu waayo, marka iyadu hadday diido iyo haddii loo diido iyo haddii arrimo kale oo duruufa yimaadaanba, yani wuxuu isku dayaya inuu ka aargoosto. Marka aargoosigan waxa ugu weyn qofku xogtii qofka kale inuu raadiyo. Waxaynu aragnaa inta ugu badan yacnihii laba qof oo isjeclaaday oo iswaayey, oo qofkani qofkii kale uu dirayo cid kale. Tusaale ahaan, saaxiibkii buu u dirayaa, ama saaxiibadeed buu u dirayaa, ama cid kaloo qaraabiyihiin buu u dirayaa, ama cid kaloo leeyahay halkii joogtay, maxay qabataa, iisoo ogow yacnihii. Marka waxaa loo galaa waa aargoosi weeyaan. Qodobka labaad ee loo geli karo waxaa ka mid a dana dhaqaale. Qofku dhaqaale ahaan ayuu u geli karaa, oo sida shaqooyinka kale ee la qabto caalamka dhaqaale loogu galo, tanna dhaqaale loo geli karaa. Qofka xirfad iyo shaqo markaa ayuu noqon kartaa. Qodobka ku xiga, qofku wuxuu geli karaa caanimo. Shaqada sirdoonku yanihii caanimo fara badan bay qofka u keentaayo in dadku baran ay bartaan oo popularity qofku noqdo. Marka qofku maadaama uu doonayo dad fara badan inuu mataqaanayay barto oo uu bulshada dhex galana, caanimana qofku markaa wuu geli karaa. Qodobka saddexaad qofku wuxuu geli karaa waxa weeyaan qof aragti iyo mabda buu geli karaa. Dadka qaarkood waxaa jira aragti iyo mabda ay ka tahay oo aan dhaqaale ku qabin, caanimo aan doonayn, aargoosi una jirin, wax kale ayna jirin, laakiin mabda iyo aragti ay ka tahay. Marka waxaa laga yaabaa qof u dagaalamaya diin, ama qof dowlad u dagaalamaya, ama qof arrimo kale u dagaalamaya inuu u galo arrimaha sirdoonka, si markaa cidda kale ee kasoo horjeeda ee aragti ay isku hayaan uu ku guuleysto, hirdankaasina markaa uu jiro. Waxaa kaloo loo geli karaa daljacayl iyo muwaadinimo. Buugga waxaa ku jira dumar fara badan oo yani arrintaasi u galay ama arrintaasi darteed u galay oo aan cidna dirsanin, laakiin muwaadinimo iyo daljacayl u galay. Marka muwaadinimo iyo daljacaylna qofku wuu u geli karaa, sirdoonna qofku markaa wuu u noqon karaa. Sababaha iyo kuwo badan oo kale qofku sirdoon wuu noqon karaa. Dhaqaalaa ka mid a, aragti baa ka mid a, mabda' baa ka mid a, argoosi baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a daljacayl iyo muwaadinimo baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a caanimo. Kuwa iyo kuwo badan oo kaleba qofku sirdoon wuu u noqon karaa, sababo badanna markaa way jiraan.
Waxaa jira wadamo aynu odhan karno adduunka wadamadaasa ugu sirdoon fiican ama sirdoonka aan lagaga daba hadlin. Ma jiraan wadamadaasi amba waa kuweeba?
Way jiraan wadamo ugu badan caalamka sirdoonka, ama marka sirdoon la yidhaahdo yani la maqlo oo ku badan oo yani shakhsiyaadka caanka ka ah iyo shakhsiyaadka popularity ay badan yihiin. Dee caalamka guud ahaan sirdoon wuu wada leeyahay, laakiin waxaa jira kuwo adabiig yanihii xagga ugu sarreysa ka joogaa jirta. Wadamada way badan yihiin, laakiin waxaan ka xusi karaa wadamada loo yaqaano Bariga Dhexe iyo Carabta. Wadamada Bariga Dhexe iyo gaar ahaana Yuhuudda iyo wadamada kale ee ay ishayaan Yuhuuddaba ee Muslimiinta ah, yanihi waa meelaha ugu faraha badan ee sirdoonku ku jira wey. Tusaale ahaan, sirdoonka Yuhuuddu waa sirdoonka caalamka ugu khibrada badan uguna badan wey. Marka wadamada Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa waa wadamada guud ahaan caalamka yani ugu badan weeyaan uguna caansan. Waxaa kaloo soo geli karaa Maraykanka oo kale. Maraykankuna wuxuu leeyahay isaga laftiisu sirdoon fara badan oo caana uu leeyahay. Marka Bariga Dhexe, wadamada Carabta, hadday tahay Yuhuudda iyo hadday tahay wadamada kale ee Islaamka guud ahaantooda Bariga Dhexe laisku idhaahdo, oo wadamada ugu badan caalamka iyo Maraykanka marka.
Maxaa la odhan karaa markaasi wadamadaasi way ugaga fiicnaadeen wadamada kale ee adduunka?
Yahow, horta Bariga Dhexe ugu badan oo Bariga Dhexe sababtu waxa weeyaan hirdan waxaa ka jira aragtiyeed ama hirdan diineed. Sirdoonka ama xog la raadsado ama mukhaabaraadka waxa loo yaqaanaa inta badan wuxuu yimaadaa meelaha ay kala duwan yihiin mabaadi'da ama aragtidu ay kala duwan tahay ama diintu ay kala duwan tahay.
Meelaha dadku isku dhinac u wada jeedaan ee isku aragti yihiin ama isku diin yihiin ama isku dhinac u socdaan, hadda sirdoonku wuu ku yaraada. Waayo sabab alla sabab ay xogay raadiyaan ma jirto. Waayo dadkan meesha ku wada nool oo dhan waa dad isku dhinac u socda. Dad isku dhinac u socdaana cid ka hor timiday oo de iyaga duulaan ku ah inay xogtooda raadiyaan mooyaane, laakiin cid iyaga lamid inay raadiyaan iskuma dayaan. Marka meelaha uu sirdoonku ugu badan yahay waa meelaha aragtidu kala duwan tahay, diimuhu kala duwan yihiin, hirdan fikreed ama waxaa loo yaqaano asraacu lfikri uu ka jira weeyaan. Marka hirdan fikreed ba wadamada aynu sheegnay bariga dhexna aada ugu fara badan, hadday tahay diimo, hadday tahay qowmiyado, hadday tahay waxyaabo kale, yani hirdan fikreed ayaa markaa aada ugu badan. Taasaana markaa keentay inay ku bataan arrimaha sirdoonka iyo mukhaabaraadku.
Aad baad mahadsantahay, ustaad. Ma jirtaa haddaba ama ma la odhan karaa qofka fanaanka ah ama macalinka ah ama shaqo kala haya inuu saameyn ku yeelan karo ama saameyn nooceeyay ku yeelan kartaa saaxadda sirdoonka hadduu qofkaasi yahay sirdoon?
Qofka shaqo kala haya ama xirfad kala haya inuu shaqada aanu maanta kasoo warramaynay ee sirdoonka qofku uu qabto saameyn noociyay bay ku keenaysaa saaxaddii sirdoonka iyo guud ahaan qofkaasi shaqadii uu qabanayay? Saasaan su-aasha u fahmay. Waxa weeyaan, tusaalahan soo qaato, qofku markuu yahay wariye ama markuu yahay fanaan, xirfad baa qofka lagu yaqaana, ama qof markuu yahay macallin, xirfaddaa qofka lagu yaqaanaa lagu tixgeliyaa, meel kastoo uu tagana uu ku jooga.
Aad iyo aad.
Qofku markaa xirfadii uu hayay haddii uu ku dul qabto shaqo kale oo extra oo dheeraada oo sirdoonnima, yacnihii saameyn aada u weyn bay keentaa. Inta ugu badan waxaa adeegsadaa wadamada bariga dhexe. Waxaad arkaysaa fanaaniin ama dad wariyayaala oo haddana xog hoosta ka wada. Yacnihii waa sababta markaa inta ugu badan, gaar ahaana dalalka Yuhuudda ayaa arrinta aada u yaqaana, waa sababta ay mar kasta u guuleystaan ama cid kastoo ay iska soo horjeedaan oo aragtiya wax isku hayaan ugu guuleystaan wey. Waayo qofka fanaanka ah shaqaa lagu yaqaana. Tusaalaha soo qaato, qofka fanaankaa meel kasta wuu mari karaa, xuduud xidhaa ma jirto. Wariyaha waa sidoo kale, macalinka waa sidoo kale. Waayo waa qof dee shaqo caadiya haya weeyaan oo yacnihii shaqo aan cidna waxba u dhimeyn. Laakiin qofka sirdoonkii wuu xadidan yahay, meelo specifica mooyaane de meelaha, laakiin meelo kale ma mari karo. Sidii markaa meelo badan uuna u tegi karin, xogtiisa way xadidnaanaysa. Laakiin qofka fanaanka cid kastaa soo dhaweynaysa, cid kastuu la kulmayaa, madaxtooye kastuu gelayaa, guri kastuu gelayaa, cid alle cid hor joogsanaysaa ma jirto. At the same time, qofka noocaasa meel kasta gelaya muxuu si fudud ku helaya? Marka access muxuu leeyahay qofkaas? Access wuxuu leeyahay ciddaa soo dirsatay wax alla wax kastoo ay doonayso inuu si fudud u helo. Waayo qofkan wuxuu ka dhex qadaynayaa meel alla meeshii uu doono. Tusaalahan soo qaato, laba wadan oo ishaya ayaa wadan ka midihii qof fanaana oo dalkooda fanaanka ah ayay dooneen inay u dirsadaan dal kale inuu xog uga soo qaado. Tusaale ahaan, fanaankii wuxuu tegey dalkii kale ee ay dalka ugan ishayeen buu tegey. Dalkaa uu tegayo ee dalkiisa ishayaan, isaga muxuu yaqaanaa? Fanaan buu yaqaanaa. Way soo dhaweynayaan, meel kasta geenayaan, wax alla wuxuu doono marka qofkaas uu qabanaya. Marka taasi waxay keenaysaa xog fudud inuu si xog baan ujeedaa si fudud qofku uu ku helo, meeshii uu doonayena si fudud marka xog ku gaarsiiyo. Waayo qofka dalkan jooga dal kale muxuu ka yahay? Yani wuxuu ka yahay markaa basaas buu ka yahay kan, laakiin uu joogo muxuu la dhaqmayaa sidaasa fanaan. Marka runtii buugana way ku jiraan, waxay keenaysaa yanihii saameyn aada u weyn, waana tactics la adeegsado wadamada horumaray iyo dalalka horumaray baa markaa adeegsana, waana siraac gaarka ee markaasi la isku dhaafo. Waad bay mahadsan tahay.
Haddaba qofka sirdoon noqdo, ustaad, ama sirdoonnimadaa dhex gala, muxuu waayi karaa? Muxuu ka tanaasulayaa?
Qofka sirdoonka noqda ama arrimaha basaasnimada dhex gala waxyaaba badan buu waayi karaa. Gaar ahaana qof aan ka hadlaya oo qofka lagu yaqaano wey ee lagu bartay, ama tusaale ahaan hebel waa sirdoon, yani la yaqaano wey. Qofka la yaqaano ee arrintaasi lagu yaqaano, waxyaabaha uu kow horta ka tanaasulay wax ka qof xidhan buu noqonaya. Waddan kale qofkaasi si ku tagaa way adag tahay, meesha uu joogo sidoo ku dhaafa way adag tahay. Waayo dal kale haddii uu tago qofkaasi, yani waa la garanaya already, waana qof la yaqaano ama waa qof shaqadaa qabta. Yani inta ugu badan dumarka ku jira buuggayga ama taariikhda caalamka ku xusan waa dumar caana weeyaan.
Waa dumar la wada yaqaanay oo taariikhda caalamka yani markii dambe yacnihii dee ka ahaa bareydka ahaa wey. Dumarka waxaa la sheegaa xataa awlaadoodii qaarkood in la laayay ama saameyn ay ku keentay, waayo qofkani xog badan buu gudbiyey, waxyaaba badanna dee dalka uu joogay oo u dhashay oo ka shaqeeyana uu gudbiyey. Marka waxaa laga yaabaa qofka xidhxidhnaan fara badan inuu keento, inuu meel kale tegi karo, inuu qofku mataqaanaa noloshiisa yani asciiri ahaan inuu noqdo oo qofka markaa la garanaya de yacnihii xogta haye ee la og yahay ee caanka ku aweya inta ugu badan. Laakiin dee dadka sirdoon ka shaqeeya lamaba yaqaan almost, dee kuwa kooban marka laga yimaado. Kuwan aynu sheegnana waxay soo caan baxeen markii tusaale ahaan oo kale wax badan ay dumiyeen ee ay weynaadeen ee ay dunida kharibeen. Buugga markii aan ciwaankiisa dooranayay, Xawaa Xiina Talcabu Binaar, ayaa inaan saaxiibanahay oo Farax Benin Boos la idhaahdo oo qoraayo turjumaana ayaa ciwaankaasaan u diray. Waxaan ku wuri, bal af Soomaali ka dhig. Deedna Xawaa Xiina Talcabu Binaar wuxuu ku turjumay dumarkii dunida kharibay, dumarkii dunida kharibay. Macna ahaan waa wuxuu ka warramayaa waxa weeyaan waa sirdoon, dad sirdoona oo 30 sano, 40 sano shaqaynayay iyo dunida dhinac kasta u rogay, mar dambe laakiin la ogaaday. Marka qofku waxaa kaloo ka lumaya waxa weeyaan deganaanshihii uu dunida ku joogi lahaabaa waxoogaa. Qofku marka la wada yaqaanay, cid kasta ogtahay, iyo qof markuuna cidna aqoon aad buu kala duwan yihiin. Markaa saameyn waxaa laga yaabaa inay ku keento qofka yanihii qof xidhan inay ka dhigto. Intaasaan markaa kusoo koobaya.
Ustaad, aad baad umahadsan tahay. Guntii gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena soo gaarnay. Waxaan doonayaa un inaan hal shay ku daro, ha noqoto tan oo kale ama maanta aynu ka sheekeynayna sirdoonnimada. Waa adigaa sheegaya, waa kaa saaxiibkaa ku tarjumay inay yihiin dad khariibay adduunkii. Marka haddii aynu odhan karayno sirdoonnimadu ma mid waxa weeyaan dalka muslimiinta ama muslimiinta ama amnigaaga u gargaaraysa, dee waxaan u malaynaynaa taasi inayna ahayn, wallahu aclam, de mid aanan wax xumaana geysanayn. Laakiin qofka waxa wanaagsan uun markuu shaqada haddii maanta aad ka fikirayso ama aad gelayso, inaad at least garanayso why aada u gelaysaa ama maxaad u doonanaysaa. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Ustaadkana aad baan umahadnaqayaa sida quruxda badan ee markaasi barnaamijkan uu inoogu soo diyaariyey. Waxaanan rajaynayaa in aad si qurux badan oo wanaagsan aada uga faa'iidaysateen. Su-aal baan idin weydiinayaa qofkii halkan soo gaadhay, ma taqaanaa B613? Aad baan idin salaamaya.